Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabada lagu maamuusayay dhallinyarada kooxda kubadda cagta ee dhowaan ku guuleysatay koobka degmooyinka ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Cabdilaahi Abubakar, guddoomiyaha kooxda iyo kabtanka kooxda ku guuleysatay tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana ka warrameen dadaalkii dheeraa ee kooxdu usoo gashay sidii ay u hantii lahayd koobka degmooyinka ee caasimadda Hargeysa, iyaga oo ku bogaadiyey ciyaar wanaag iyo akhlaaq ay muujiyeen kooxdu intii ay ku jireen tartankii adkaa.
Madaalayaasha halyeeyada xidigaha Axmed Dhagax oo ku sifoobay xulkii qaranka. Duqa caasimadda fariina ii soo kiin faray, salaan iyo hambalyo iga gaadhsii ciyaartooyga degmada Axmed Dhagax.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee ka bilowmay garoonka Stadium Hargeysa kuna dhammaaday garoonka Stadium Hargeysa. Waxa weeyaan, haddaad tihiin ciyaartooydii degmada Axmed Dhagax, waxaad ahaydeen haldoor ciyaartooy in badan lagu dayan doono.
Waxaa kale oo munaasabadaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah guddiga nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex, xildhibaano iyo xubno kale.
Insha Allah waxaa xigi doonaa isaguna kii degmooyinka gobolka Maroodijeex, sagaalkii degmo oo caasimaddu u weyn tahay ayaa isagana insha Allah aanu rajaynaynaa inuu insha Allah wasaaraddu inoo soo qabanqaabin doonto.
Wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay kooxda ku guuleysatay koobka degmooyinka ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale kooxda laga guuleystay. Waxaana uu sheegay in wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee Somaliland ay dadaal dheeraada ku bixin doonto sidii ay dalka uga muuqan lahaayeen kooxo badan oo ciyaartooya, loona tayeyn lahaa xirfadda kubadda cagta.
Sanadkan waa sanadkii ciyaaraha, inaga dhammaan maayaan ciyaaraha degmooyinkaanu iminka qabannay. Hadday ugu bataan 6 bilood bay maqnaanayaan. Sanadka dambe kowdiisa waxay dib bay u bilaabi doonaan. Koobka sidaa u xejisan lahaydeen dee idinkaa yaqaan. Annaguna isdhexgalka iyo quruxda maanta aad leedihiin uun baanu doonaynay ciyaaraha inaanu ka helno. Berritana waa laydin qaadayaa idinkii kooxdii kale, Berbera laydin geynayaa, waa soo dabaalan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Reer Hargeysa aad dabaasha uma yaqaanaan, laakiin waxaa la socdaa 10 nin oo ah dadka seefgarayo dabaasha aad u yaqaan ba idin ilaalinaya haddii Alla yidhaahdo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey xubno ka mid ah kooxda ku guuleysatay koobka iyo mas-uuliyiin kale oo lafdhabar u ahaa intii uu socday koobkaasi.